Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kathiira ila ywm addiin, ama bacd. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan wax yar idinka tilmaamo ama aan idinkala sheekaysto dhalinyaradiina rag iyo dumarba macaamilka gabadhu la yeelanayso ninkeeda. Nin Soomaaliya oo odaya ayaa maalin wuxuu yiri, gabadhu waa inay taqaan ninkeeda waqtiga ay la hadlayso oo wax u sheegayso, hadday rabto arrin inay u sheegto ama dahab weydiisato ama reerkeedii wax uga sheegato ama arrin ay rabto inay ka dhaadhiciso, ma fahamtay, arrin bay rabtaa inay ka dhaadhiciso, in waqtiga ay doorato, meesha ay kula hadlaysana doorato, qaabka ay hadalka ugu dhigaysana ay doorato. Saddexda arrimood waa arrin muhimah buu yiri oo dhaqanka Soomaalida dumarku inay ilaaliyaan gabadha caaqilada ah ay ahayd. Marka isagu markaa wuxuu ka hadlayay dhaqankii Soomaalida iyo waayo aragnimada ayuu ka hadlay. Marka waxaan ku iri, arrinkaas Islaamka ayaa dadkiisa ku tarbiyeeya oo gabdhaha muslimaadka ah Islaamka ayaa bara inay markay ninkeeda rabto arrin muhima inay kala hadasho oo u sheegto oo ka dhammaysato, ya arrinka inay ka dhammaysato, inay waqtiga ay la hadlayso iyo meesha ay kula hadlayso iyo qaabka ay hadalka ugu sheegayso arrinta muhiimka ah ugu bandhigaysana si wanaagsan oo yacni xikmad iyo hadal macaan iyo dariiqo wanaagsan ay ku jirto. Marka ninka odagaa isagu wuxuu yiri, marka waqtiga ay u sheegayso waa inay waqti uu degan yahay ninku oo maaragtay maskaxdiisu degan tahay, maaha isagoo mashquulsan ama isagoo guriga markaa soo galay ama isagoo hawl kaleeto ah. Masalan meesha ay ugu sheegayso, ma isagoo baabuur saaranba, ma isagoo teleefon ku hadlayaba, ma isagoo shaqo hayaba, ma isagoo computerka fadhiyo oo shaqo kaleeto qabanaya miyaa? Goormay u sheegaysaa? Xaggee ugu sheegaysaa? Ma guriga, ma qolka, ma jiifka, ma fadhiga, ma meel dad wada joogaanba, ma jidka markay socdaanba, ma stoorka markay wax kasoo gadanayaanba? Goormay u sheegaysaa? Xaggee ugu sheegaysaa? Qaabkay ugu sheegaysaana waa sidee? War waxaas iyo waxaasaa loo baahan yahay, waxaas iyo waxaas keen, war waxaas iyo waxaasaa la rabaa, ama qabqaabs miyay odhanaysaa? Waxaan ku idhi, arrinkaas axaadiis baaba jirta noo sheegaysa oo noo tilmaamaysa. Waxaan jeclahay marka inaan xadiis ka mida aan soo qaato oo aanina tusiyo Islaamku sida uu mar horeba gabdhaha muslimaadka ah nimankooda qaabkay ula dhaqmayaan arrimahaas oo kaleeto markay jiraan ay idiin caddayso. Xadiiska waxaan kasoo qaadanaya tusaalaha qisadii Umu Sulaym radia allahu canha. Qoyska qoys wanaagsan buu ahaa Umu Sulaym iyo ninkeeda Abu Talxa Al Ansaari radia allahu canhuma. Waa Umu Sulaym nebigu alay slat salaam gabdhihii saxaabiyaadka ahaa uu jeclaa bay ka mid ahayd. Gurigeedu tegi jiray, uu ziyaaran jiray. Qof waxayd Islaamka ku weyn oo yacni qeyb weyn dacwada ka qaadata iyo nebiga alayh salatu salaam taageeridiisa iyo diinta Islaamka taageerada, xataa inay meherkeedii ay ka dhigtay Islaamka, ninkan inuu soo islaamo. Wiilkeeduna Anas ibnu Malik radia allahu canhu wey, oo waa saxaabi yani asxaabta ugu waaweyn oo nebigu alay slat salaam ugu jeclaa buu ka mid yahay. Iyadaana tiri nebiga alay slat salaam, rasuulkii allow u ducay. Fiirso, ma garatay? Yani may fahmaysa? Oo u ducay nebiga allow alayh salaatu wasalaam wiilkan Anas ee kuu shaqeeyay. Marka Umu Sulaym waxaa dhacday wiil ay u dhashay Abu Talxa oo yar ayaa xanuunsaday. Wiilkii markuu xanuunsaday, xumad baa haysay, cunug yar buu ahaa.
Kadibna Abu Talxa maalintii subaxdii wuu baxay, hawlihiisuu aaday iyo shaqadiisa. Wuxuu soo noqday habeenkii buu soo noqday bacda alcishi. Wiilkii intii u maqnaa maalinimadii ayuu dhintay, naftii baa ka baxay. Umu Sulaym wiilkii way hagaajisay, dadkiina waxay ku tiri guriga joogay, Abu Talxa cid kale yay u sheegin, anigu ilaa aan u sheego. Ma fahamte? Anigu ilaa xaasku ninkeeda iyadaa ka dhaadhicin karto arrimaha ay rabto inay ka dhaadhiciso. Waxay tiri cid kale yay u sheegin Abu Talxa, anigu inaan u sheego mooyaane. Waayahay, Abu Talxa bacda alcishii buu yimi, cashadiisii bay u samaysay, u diyaarisay. Wuxuu yidhi wiilkii seeyahay? Waxay tiri wiilkii waa degan yahay. Kelimadu waxay isticmaashay beenna aan ahayn, runna ah, waa run oo wiilkii waa degan yahay, ma dhaqdhaqaaqay. Huwa askanu maa yakunu bay tiri, waa degan yahay. Macnaa iyadu waxay ka wadaa oo u jeedaa waa markuu ugu deganaa, yacni naftiisii waa baxdayo, waa wax dhaqdhaqaaqa maleh bay ka wadaa. Isaguna wuxuu u fahmay wiilkii waa degan yahayo, waa fiican yahay caafimaadka, saasuu u fahmay. Kadibna cashadii bay u keentay, cashadiisii buu casheeyey, way isu diyaarisayoo yacni siday ugu labisan jirtay oo haweentu ninkeeda isugu diyaarin jirtay habeenkii bay isugu diyaarisay. Kabacdina waa la seexday, xaajadiisii buu ka gutay. Markii ay xaajo guteen oo ay nasan yihiin oo qolkooda ay joogaan, ayay waxay ku tiri Abu Talxow, ka waran cidii hadday wax ku amaahiso, kadibna amaahdoodii waxay ku deymiyeen ama ku amaahiyeen ay soo doontaan, haddaad u diiddo tiraahdo idin siin maayo shaygaad ka soo amaahatay, bal ka waran? Markaasuu yidhi dulmi weeye, sax maaha arrinkaa, ma axsano, dadkaasu wanaag ma samayn, yaa ciddii wax amaahisay hadday u diidaan. Waxay ku tiri markaa ixtasib ibnak, wiilkaagii Ilaahay agtiisa ajar ka xisaabso. Yacni amaah buu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtaada uu dhigay oo ku siiyey, Ilaahay baa ku siiyey, agtaada dhigay, kaana qaatay, kaana qaaday. Marka yacni haddana Ilaahay baa la noqday, garanaysaa, Ilaahay baa la noqday. Marka ma xanaaqi kartid. Markaasuu wuxuu yidhi markii aad maaragtay janaabo igelisay ayaad maaragtay arrinkaa ii sheegaysaa. Marka waxaan halkaa ka garanaynaa Umu Sulaym radia allahu canha waxay dooratay waqtiga ay ninkeeda arrinkaa u sheegi lahayd, waxay kaloo dooratay meeshay ugu sheegi lahayd, waxay kaloo dooratay qaabkay ugu sheegi lahayd oo xikmadaysnaa. Bal hadda u fiirso xadiiska xikmadeeda sidee uga doortay. Waxay dooratay iyadu inay u sheegto oo waqtigay u sheegaysa aanu noqon markuu iridda ka soo galay ama markii uu maaragtay weli dhar aanu iska dhigin, weli uu maaragtay ama gaajaysan yahay ama xaaladiisu ay si tahay maya doon. Waxay dooratay guriga qolka jiifka inuu noqdo isagoo degan oo istareexay oo xaaskiisii ay markaas caweeyeen oo casheeyeen. Waxay kaloo dooratay qaabkay ugu dhigi lahayd si xikmadaysan. Waxay tiri waxan waa Ilaahay subxana wa tacaala shay uu ku amaahiyey oo ku siiyey oo ku hibeeyey, marka hadduu la noqdo inaad ka cararto maaha. Marka sidaa xikmadaysan bay ugu sheegtay. Kadibna aroortii ayuu u tegay nabiga alay slat slam, wuu u sheegay, wuxuu yidhi xalay waxaasaa dhacay. Nabigu alayh slat slam wax kale ma oran, wuxuu yidhi acarastum leyla, xalay adiga xaaskaagu ma aqal gasheen, ma is caruusteen? Ha. Marka waa kelimad wanaagsan oo loo adeegsado, yacni waxay ninka iyo islaantiisa dhex mara, saasaana ku fiican, afka laguma qayaxo hadalka. Marka wuxuu yidhi haa. Markaasuu yidhi Allah idiin barakeeyo habeenkiina, nabigu calayh isalaatu wasalaam. Ninka qisada warinaya wuxuu yidhi waxaan arkay wiilka habeenkaa calool galay beddelkiisiiba Ilaahay uu calool gelayay, Cabdalla la yidhaahdo, 10 wiil oo uu dhalay oo dhammaantood Qur'aanka xifdiyey ayaan arkay buu oo culimo ah. Subxaana Allah alcadiim.
Barakadii iyo khayrkii iyo wanaaggii bay ka dhalatay. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha muslimaadka ah oon kula talinaya walaalahay ah oo Soomaalida ah inay nimankooda sida axaadiista iyo ahdaafta islaamiga ay farayso inay ula dhaqmaan. Wax walba ay doonayaan way ka helayaan, aanay noqon anna madax baan ahay, adna madax baa tahay, mindi mindi ku taag. Taasna reerkaa ku burburaya, waxbaa kuma hagaagayaan. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.